Halkani waa Xoghaye TV. Ugu horreynta daawada, haddii tahay kolka ay kugu horeysa halkan soo booqato, subscribe inoo saar. Qodobada barnaamij wareedkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Xildhibaan Yaasiin Farey oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka difaacay weerar uu kusoo qaaday Xildhibaan Kulanajiis oo ka mid ah xubnaha xildhibaanada Mareexaan ee aan caadiga ahayn, una ololeeya in sidii beeshiisa xukunka dalku ay la wareegi lahayd. Waan eegi doonaa. Dowladda Soomaaliyana waxay shaaca ka qaaday in tiradii ugu badneed ee ciidamo ay u daabushay dalkaasi Eritrea, xilli kuwii kale aan weli dalka lagu soo celin. Haddaba caro xooggan ayaa arrinkan ka dhalatay, iyadoo aan la soo celin ciidamadii hore in ciidamo kale Soomaaliya ay tababar ahaan ugu geyso dalkaasi Eritrea. Haddaba arrimo siyaasadeed ayaa hareeyay kuwii hore, waan idiin soo gudbin doonaa. Somalilandna ciidamadii ugu badneed waxay ku daabushay halka baryahanba uu ka socday shirkii Laascaanood ee SSC. Haddaba cabsi ayaa jirta. Haddaba cabsi ayaa jirta, waan eegi doonaa qodobada iyo qodobo kale ayaan daawada barnaamij wareedkeena idigu soo gudbin doonaa. Ugu horreynta subscribe inoo saaraan ku bilaabo. Xildhibaan Yaasiin Farey ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka difaacay weerar uu kusoo qaaday Xildhibaan Kulanajiis oo ka mid ah xubnaha xildhibaanada Mareexaan ee aan caadiga ahayn, kaas oo u ololeeya in beeshiisa xukunka dalka sidii ay ula wareegi lahayd. Xildhibaan Kulanajiis oo ka mid ahaa saraakiishii ugu sarreeyay hay'adda NISA, islamarkaasna hadda ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ayaa waxa uu waday dhaleeceyn ku aadan madaxda dalka ee ugu horeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hase ahaatee waxaa arrinkaasi si weyn kaga hadlay islamarkaasna fariin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu difaacayo soo diray Xildhibaan Yaasiin Farey oo ka mid ahaa xulufadii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidoo kalena kana mid ah xildhibaanada beesha Mareexaan, hase ahaatee xilligan u muuqdo mid uu dana ka raadinaya Xildhibaan Kulanajiis. Qoraal uu soo saaray ayuuna waxa uu ku sheegay islamarkaasna fariinta ugu dirayay Xildhibaan Kulanajiis. Qoraalka ayaana u qornaa: walaalkii Xildhibaan Cabdulaahi Aadan Kulanajiis, isagoo u muuqda mid u doodaya gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Balad Xaawo, ma ahan inuu u gafo degmooyinka kale iyo ciidamada qaranka, uguna hadlo sidii qabaa'ileysan, isaga oo dhaleeceynaya madaxda qaranka hadda hogaamisa dalka. Dowladdu waa ay ku saxan tahay go'aanada xilligani ay qaadanayso, waqtiga ay qaadatay iyo sidoo kale goobaha ay ka bilaabayso fariimaha dagaal waa mid iyada u taalo. Isagoona sidoo kale u muuqday mid Xildhibaan Yaasiin Farey si weyn u difaacayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana nuqulka qoraalkiisa ka mid ahaa Xildhibaan Yaasiin Farey fariin adag oo u diray dhammaan mucaaradka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qayb ka yahay Cali Jeeb ku jire. Ayuu yiri: waxaan leeyahay Balad Xaawo u dood, balse mucaaradnimada iyo halganka dalka lagaga xureynayo Al-Shabaab yaysan iskaga darsamin Xildhibaan Kulanajiis. Arrintan ayaana si weyn loo hadal hayaa hadalkii kasoo yeeray Yaasiin Farey oo ka mid ahaa xubnihii sida weyn ugu dhowaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasna isku xigta ay ahaayeen. Hase ahaatee tani waxay dad badan u fasireen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud malaayiin dollar uu ka qaatay sidii uu u difaaci lahaa. Hase ahaatee tani waxay u muuqataa mid xil uu ku raadinayo Yaasiin Farey. Xildhibaan Kulanajiis ayaana wuxuu ka mid yahay xildhibaanada sida weyn xilligani Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisa ay kaga cabsadaan, waxaana xusid mudan in xulafada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar ay isku gacan qaadeen oo ka mid yahay taliyaha hadda xilka haya ee Mahad Salaad xilliga oo xildhibaannimada ahaa, taas oo ay u difaacayay mid ka mid ah ajendooyinkii xilligaasi lasoo bandhigay. Dhinaca kalena dowladda Soomaaliya waxay shaaca ka qaaday in Eritrea u dirtay 3000 oo ciidan, kuwaas oo tababar kusoo qaadanaya dalkaasi Eritrea, xilli kuwii hore oo aan weli dalka la keenin qaarkood intooda badanna dalkaasi Eritrea ay ku sugan yihiin. La taliyaha amniga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu bidhaamiyey xilli uu wareysi siinayay VOA-da laanteeda afka Soomaaliga in dalkaasi Eritrea ay u direen 3000, sidoo kalena Uganda ay u direen. Hase ahaatee arrinta hadalhaynta badan dhalisa ayaana waxay tahay in Eritrea ciidamo loo diro iyadoo aan kuwii hore weli dalka lagu soo celin.
Waxaana xilligani waalidiintii dhalay caruurtaasi loo qaaday dalkaas Eritrea ay muujinayaan walaac iyo cabsi xooggan oo ay ka qabaan badqabka ubadkooda, maadaama kuwii hore ay tusaale ugu noqotay waalidiintan oo weli dalka lagu soo celin, islamarkaasna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalin walba iradiisa ay dhooban yihiin waalidiin Soomaaliyeed, kuwaasoo doonaysa in wacaal iyo war toona ay ka hesho dadkoodii oo dalkaas Eritrea loo qaaday. Hase ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar walba ku qancinaya in bishan la keenayo, hase yeeshee ma rumowdo arrinka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar walba waalidiinta ku qanciyo, iyadoona waalidiinta mar walba cabasho ay ka yihiin Villa Soomaaliya, kuwaas oo caruurtooda dalkaas Eritrea u dhigaan. Somalilandna ciidamadii ugu badnaa waxay ku daabushay goobta ay ka dhacayso shirkii Laascaanood ee SSC, kaasoo u dhexeeyay waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana looga arrinsanaya ay ka talinta gobolada Sool, Sanaag iyo Ceen. Waxaana jirta cabsi xooggan ay qabaan garaadyada gobolada Sool, Sanaag iyo Ceen ee ku shirsanaa maalmihii ugu dambeeyay magaalada Laascaanood, iyadoona ciidamadan uu amar ku bixiyay Madaxweyne Biixi in gabi ahaanba hadday qaadaan tallaabo ka dhan ah Somaliland dhammaantood lasoo xiro, islamarkaasna hubka culus oo ay kusoo bandhigeen maantay lagu rido goobaha ay ku shirayaan, taas oo u muuqato mid kasii dari karto xaaladda ka dhex aloosan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maalmihii ugu dambeeyay Somaliland ayaana waxaa lasoo warinayay in ay siyaasadeyneyso shirkii Laascaanood ka socday, waxaana xusid mudan in 3 beri oo keliya loo jaangooyay in lagu soo gabagabeeyay shirkaasi, hase ahaatee maalmo badan oo qaaday, maadaama la sheegay in xilligan ay shirkaasi faragelin xooggan ay ku hayso maamulka Somaliland. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa barnaamij wareedkan aad kala socoteen Xoghaye TV, waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Subscribe inoo saara, nabadgelyo.